Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, Cabdi Cismaan Ibraahim Cabdi Kuuke, ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu, isagoona ugu baaqay bulshaweynta gobolka Sanaag inay qaataan kaadhka codbixinta kana faa'iidaystaan muddada 2da cisho ah ee u hadhay. Kormeerka kabacdi waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha hoteelka Reer Sea ee magaalada Ceerigaabo.
ونصلي على رسول الكريم sala Allahu calayhi wasalam. Socdaalkaygan ujeeddada ugu weyn iyo muhiimadda ugu weyn ee aan uga dan leeyahay waxa weeye, 2 cisho ayaa ka harsan isdiiwaangelintii bulshada. Waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan dadka aan hore isu diiwaan gelin. Waxaa ka dambeeya oo kale, insha Allah, in 3da cisho ee teen mobiliska la yidhaahdo inay isdiiwaan geliyaan oo dadka uu ka lumina ay qaataan kaarka. Mar labaad waxaan ugu celinaynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan labada cisho ee hadhay oo isdiiwaan geliyaan. Ujeeddaduna waxa weeyaan, ujeeddada aanu ka hadlaynaa waxa weeye bulshadu inay isdiiwaan geliso.
Cabdilatiif Siciid Axmed, Gobonimo TV, Ceergaabo.